Dowladda dalkani Kenya ayaa soo saartay amar cusub oo ku wajahan gaadiidleyda ka shaqeeya gudaha magaalada tan Nairobi. Waxayna sheegtay dowladdu in markaasi maalmaha Arbacada iyo Sabtida gebi ahaanba gaadiidleyda laga mamnuucayo inay dhex maraan bartamaha magaalada Nairobi. Cabdi Axmed ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Dowladda ayaa waxay ku dhawaaqday in Arbaca iyo Sabti walba laga bilaabo 1da Febraayo in bartamaha magaalada Nairobi gawaarida laga mamnuuci doono. Xoghayaha joogtada ee wasaaradda gaadiidka Paul Maringa ayaa sheegay in ay jiri doonaan meelo gawaarida ay dadweynaha dhigan doonaan labadaasi maalmood. Xoghayahaasi joogtada ah ayaa sidoo kale sheegay in ganacsatada waratada labadaasi maalmood loo ogolaan doono in ay bartamaha magaalada Nairobi ay ka beec mushtaraan. Mas-uulkaasi ayaa sheegay in ganacsatada waratada oo tiradoodu gaarayso ilaa 100,000 ay dowladda usoo xareyn karaan canshuur gaarayso 39.5 milyan ee shilinka Kenya hal maalin gudaheed. Maringa ayaa sheegay in tallaabadani cusub ay tahay mid tijaabo ah, waxaana lagu wadaa in shacab badan ay shaqo ka helaan, iyadoo la qiyaasayo in dakhli gaarayo 3.8 bilyan sanad waliba laga heli doono. Barnaamijkan cusub ayaa ka qabsoomi doona qaar ka mid ah jidadka waaweyn ee ku yaalo bartamaha magaalada Nairobi. Xoghayahaasi joogtada ayaa sheegay in ilamaa 5,000 oo dabakaayo laga dhisi doono bartamaha magaalada inta ay tijaabada socoto. Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka James Macharia ayaa sheegay in basaska cusub ee xawaaraha dheer loo yaqaano RBT in ay ka howlgali doonaan magaalada Nairobi wixii laga bilaabo bisha soo socoto. Wasiirka ayaa sheegay in ilaa dhowr iyo 60 basas laga sugayo Koonfur Afrika. Basaskan ayaa lagu wadaa in ay aada u yareeyaan ciriiriga gawaarida ee ka jiro bartamaha magaalada Nairobi.